Goortu waa habeennimo. Waxaannu isu diyaarinaynaa safar aannu ugu ambabaxayno xeebaha gobolka Saaxil. Mar kasta oo aad aadayso halkaas, hubinta gaadiidku waa lama huraan. Xisaabta oo aad ku darsato biyo macaan, maaweelinta gowsaha inta safarka lagu jiro iyo dheefta maalmaha aad halkaas joogto oo aad hore u sii qaadato ayaa iyana lagama maarmaan ah. Hargeysa ayaan uga baxnay dhanka bari. Deegaanka Dararweyne ayaan si aan ku talagal ahayn ugu leexannay, maadaama deegaankani qani ku yahay biyaha. Booyadaha biyaha Hargeysa u sida waxay ahaayeen kuwo aan mar keliya jidka ku kala goyn. Intii aan jidka ku jirnay waxaan maqalnay durbaan. Waan ku dhowaannay.
Ayaan filayaa inay halkan ku sugan yihiin.
Oo show waaba gaaf. Habeenkii ugu dambeeyey ee aroos goobta ka jira, dumar jibbaysan ayaa goobta buux dhaafiyey. Caruuska Hargeysa ayaan si fiican iskugu naqaanay, balse runtii ma ogeyn in aroosku arooskiisii yahay. Nasiib wanaagse waxaaban u noqday malxiis, halkaas oo aannu dhowr sawir ku wada galnay annagoo afara. Habeenkii baa sii madoobaaday, saacadduna waxay u sii durugtay xagga waaga berigiisa. Dacar Budhuq oo ku taalla jidka isku xidha Hargeysa iyo Berbera ayaannu habeennimadiisii jiifsannay. Halkaas ayaana ahayd bartii uu waagu noogu baryey.
Saacaddu haatan 6dii subaxnimo ayay wax dhaaftay. Bartan aan taaganahayna waxa weeye barta uu ka socdo dhismaha biriishka dooxa Dacar Budhuq oo laga dhisayo halkani. Dooxani, sidaad wada xasuusataan daawadayaal, waxa uu galaaftay nafaha dad aad u fara badan, dad qoysaskoogii nabadqab kaga soo baxay balse ku geeriyooday daadadkii halkani marayey, iyadoo dadkaasina ay iskugu jireen qaybaha kala duwan ee bulshada.
Dacar Budhuq ayaa waxa uu qabaa nafo badan oo Somaliland iyo hanti aad u fara badan iyo wakhti dheer oo ay ku qaadato dadka isaga goosha bartamaha bariga iyo galbeedka Somaliland.
Hadimada uu dooxani gaadhsiiyey ummadda laguma soo koobi karo weedho kooban. Hanti iyo maal baa ku baaba'ay, kaba sii weyne nafo ayaa ku qurbaxay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad kaalmo lagama maarmaan ah ugu jiray bulshada. Waxaase muuqda shubab muujinaya rajo wacan, taasi oo ah soo afjaridda khasaare maaliyadeed iyo baroor niyad jabiyey shacabka u kala safraya gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Socdaalkayagii ayaannu sii wadannay. Dhulka ayaa ahaa mid laga dareemayey abaarta ba'an ee haysa. Baadka iyo biyuhuna waxay ahaayeen kuwo gabaabsi ah deegaanadii aannu sii maraynay. Badi dadku waxayna weydiinayeen bal inaannu gargaar sidno iyo in kale. Hooyooyinkani waxay wadaan shaqooyin lagu yaqaan haweenka Soomaalida, gaar ahaan marka ay joogaan baadiyaha. Goobtan oo ay ku tilmaamaan Afgooye, wadahadalkan ayaana dhex maray aniga iyo iyaga.
3 bilood imise cisho isku noqon karaa imisa?
3 bilood waa 90 habeen.
De waa 90-ka habeen.
90 habeen bay kugu qaaatay inaad ku samayso.
Haa.
Markaasaan bas ku xidhxidhaysaa cawskan.
De waa maydhaxa oo soo diiraya tan.
Waa tanimka, waa maydhaxdii weeyaan.
Geedkii ku taalay.
Waay.
Aduun baa calaalinaya soo haya dabeetana.
Waay.
Hay.
Hadda cawska lagu sameynaya.
Waad imika inta calaalisibaad soo hoday.
Lagu sameynaya. Haa.
Ka cawskan iminka isagu ballaaran kan sideed u samaysay?
De waad dhigaysaa.
Waayahay.
Waxaad u samaynaysaa, waad garab halkan baad ka sudhaysaa xadhigga.
Dana sida kale u rogaya.
Waay.
Adu saasoo deedna ku dhammaanaya.
Marka kan cawskan sare waa cawskii caadiga ahaa halkan ka baxayay.
Haa. Waa kii caadiga ahaa.
Waa doogii caadiga ahaa.
Baadiyaha waa kii ka baxayay.
Waayahay.
Waa harta la yidhaahdo dee awraha lagu rara gaadiidka. Waa rar baa.
Waa rar weeyaan.
Haa.
Marka midabadan kuwan waa dun weeyaan.
Waa dun, waa funaanadahaynu xidhanno.
Waa funaanadihii dharkaa laga soo saaray.
Haa. Laga soo saaray.
Marka waad ku qurxisaan.
Waa lagu qurxiyaa.
Haa.
Aroosyadaan ku dhisanaa.
Sax. Waa iminka waa laydinka iibsadaa soo maha dadka magaaladu iminka?
May. Maya, adigu waana la iibsadaa, waana la dhistaa.
Intan oo kale in iibsadaan doonaya, imsaad iga siinaysaan?
Adigu haddaad doonayso waa lagaa iibiyo.
Waayahay, ilaa imsaad iga siinaysaan?
Waxaan kaa siinaynaa 2 milyan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab, Hargeysa.